Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabey, meel walboo dunida ka joogtaa, inaa caafimaad qabtaana rajeynaya insha Allah. Saaka waxay noo tahay subax kaloo qurux badan, kheyr iyo caafimaada kusoo toosnay, alxamdulilah. Taasna Allah ayaa ku mahadsan oo caafimaad nagu soo toosiyey. Maanta waxaa idiin wadaa rootiinkeeni sida caadiga ahaabo iyo waxyaabaha aan qabto. Rootiin yaroo fudud waaye. Maalinkii oo dhammaystiran ma ahan, laakiin maalinkii haafkiisa wixii aan qabto, sida tusaale ahaan cuntadoo kale quraacda kasoo qaadanaya. Waxaa kale tima hagaajina ku jirto oo dhir la marinayo. Waxaa kaloo ku jirto shaqadeeda kale qaaska guriga ku qabto, anoo dhar tolaayo, anoo oo kasoo adeeganayo suuqa, meel suuq yar oo Xayaad la dhaho kasoo adeeganayo. Intaasoo dhan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabe, indhaha igala socda. Dadka cusub soo dhawaada oo subscribe-ta noo saara, dadka nala joogayne like-tii commentiga naga soo dhisa, noona share gareeya. Like-ta waxay tahay dhiirigelinteeda insha Allah.
Wakaasa haddana hawsheeni saana kusoo bilaabaneynaa. Ila socda, indhaha igala socda. Dabkeena soo shidan, dabkeena dhuxul waaye. Shaaxa kusoo bilaabeynaa sida caadiga ah. Shaaxa kadibna waxaa noo soo xigo canjeeradii. Waa idinla wadaagi doonaa, idinkana waa ila arki doontaan. Shaaxin wuu noo soo karay, haddana darmuuska kusoo shubani, kadibna waxaa isla aadaynaa bir canjeerada insha Allah. Canjeeradeena boobsiisa ku furaaya, waqti dheer ay qaadanaysaa, marka ilaa ay ka dhammaanayso waqtiga midin kasii luminay. Waxyaabaha kaloo qabanan waa idin tusi doonaa. Waataa canjeeradeena saa ujeedinbo. Asxaabi, like-tan ligi ilaawin, like-ta qof walboo daawado. Waxaan kala yaabay ani, dadka way daawanayaan, like-tooda aaday u yartahay. Like-ta naga baqiilin, waa fiirsanaysaa laba goor, waxuma kaa goonayse. Haddana waa soo dhammaysanay canjeeradeeni, intaasoo gunaankeeda uu ku dhammaaday. Haddana waxaan sameynayaa dhirtaas oo timaha aan u mariyay gabdha yaryar ah. Waxay ka kooban yihiin dhowr shay, ilaa iyo adi 9 shay camal ay ka kooban yihiin, iyo wax kale cilaana kor ugu daraa ku qasaya. Waa isku soo karkarinaya, cabaaro dabkii ii saarnaay. Waa ka haddana saasuu noqday. Markuu isku milmo dhirta kadib waa miireynaa, waa qaboojinaynaa, cilaankeena lagu daraa, kadibna madaxaa la marinaa insha Allah. Sida uu noogu soo baxana waa isla arki doonaa. Waa kaa anagoo miiranay, baaquligaasuu ku jiraa, cilaankaasaa kusoo dhex darsanaya. Cilaanka cilaan oo birimo oo fiican waaye, wuxuu ka dhigayaa timaha xitaa gaduud kalar uu u yeelaa markii lagu daro dhirta. Wakaasaa cilaankaasaa kusoo qasanaynaa. Cilaankii caadiga ah liishaa waaye, qashin ma lahan, qashinka timuhu kaa haleynaya, ciyo xitaa ma kasoo baxaayo. Marka dhirtan waxay aada ugu fiican tahay timaha, aada u bixisaa, soft ka dhigay dadka waaweyn, ilmaha, dhexdhexaadka. Kaan gabadheeda hadda usoo marinaya, saa ujeediin timaha afar kuusa ooga dhigay, waa mariyey, bacaa la gelinaya, waa ku huurinaa, cabaar kadib aa ka dhaqaa insha Allah. 40 daqiiqa ama 50 daqiiqa kadib timaheeda bismillah maasha Allah kalarna way u yeelaan, quruxna way ka dhigayaan. Hal bil natiijo degdeg ah arkaysaan haddaa isticmaashiin. Haddana shaqadeyda caadiga ah, nolol maalmeedkeyga aan guriga ku qabsado, waxaa kamid ah harqaan. Harqaan ani xaafadda ii yaalo, guriga aan ku toshtaa dharka. Marka sidaa ujeediinba hadda gabar yar 3 sano jira waxaa u toosisanaya oo u boobsiinaya, dirac baatiya u gelin rabaa subaxnimo oo agtaagan gabadheeda, Allah ii deysto. Marka saas aan kusoo dhameynayaa.
Waka haddana hawshani harqaanka saasuu noogu soo dhammaanayaa. Waa soo dhameeyey, dirac le waaye, ma ahan wax kale oo dhib badan. Marka tanna waxay ka mid tahay shaqada maalinkii aan qabto, routiinkeyga maalinlaha ah. Haddana waxaan soo aaday dhankaas iyo Xayaat Taleex, alaaba ka iibsanaya. Insha Allah waa idinla tusi doonaa waxyaabo yaryar oo meesha yaalla aan jeclaystay inaa idiin soo duubo, sida decorationka iyo saacadaha oo kale qurux badan oo jeclaystay. Kadibna waa baxeynaa insha Allah. Fiidiyogeena gabagabadiiyu maroya iyo gunaanadkii. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ammaantoo dhan nala joogtay, sharafi karaamaa leedahay. Like-tii share-ta aan laga hilmaamin. Kheyr iyo caafimaada idiin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.